Iyadoo guud ahaanba dalka iyo deegaanku si rasmiga uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga fasalka 10aad oo ay ka qayb qaadanayaan kumanaan arday ihi, ayaa waxaa dugsiyada sare ee ka jira degmada Awbarre ee gobolka Faafan ka bilaabmay imtixaanka fasalka 10aad. Waxaana goobjoog ah imtixaankan oo gacantiisa ku furay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Jumcaale Axmed, oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan. Iyagoona mas-uuliyiintani warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inuu guud ahaanba imtixaankani maanta ka dhacaya deegaanka, imtixaankana si aad ah xil laysaga saaro oo la ilaaliyo si ay u soo baxaan jiil waxbartay oo tayale.
Saaka waxaa guud ahaan dalka iyo deegaankeenaba ka bilaabmay si rasmi ah imtixaankii fasalka 10aad. Waxaan booqasho ku joognaa degmada Awbarre oo aan u kuurgelaynay imtixaanka sida uu uga socdo. Guud ahaan degmada Awbarre waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 1181 arday, taasoo tira 678 ay yihiin lab, 479na ay yihiin dhadig. Jiifafka ku qoran waa lix degmada Awbarre, supervisorada waa 12, imtixaan laaliyaashana waa 31. Imtixaanka si nabadgelya buu uga socdaa. Ilaa iyo hadda wax mataqaanaa caqabadahoo ka jirta ay ma jirto. Degmada iyo meelaha hoos yimaada, santarada kale imtixaanku uu ka dhacayo ay hoos.